Masar marka hadday timid Etoobiya ma baxayno, waxa weeye waa conflict ah, dagaal waxuma dhaanto xabad inay dhacdo. Waa conflict, yani waa sharci darro. Saa garta ma nina dal sharci darro kuma joogo.
Arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya aad bay maalmahan marka la fiiriyo siyaasadda Geeska Afrika aad bay u sarreysaa oo waa saamaysay waddamada deriska xitaa. Etoobiya waxa ay sheegtay in haddii arrinta saan ay kusii socoto in ciidamadeeda aysan ka saarin dalkii. Niman badan oo mas-uuliyiin oo dowladeed waa ku taageereen arrintaas. Waxay leeyihiin Itoobiyaanka ma taageersanin inay waddanka ka baxaan. Haddii ay dhacdo oo ka dhammaado sharciga hadda ay ku joogto oo AMISOM ATMIS ay ku joogto, haddii ay bixi weyso Etoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa la gudbo?
Etoobiya horta iyo inagu ismaynaan dooran. Ilaahay baa laba buqcadood oo iska soo horjeeda ina siiyey. Daris baan nahay. Hase yeeshee mar walba waxaa dhacda in nin madaxa oo yimaada oo dowladda rajiimkiisa yimaada uu boogihii hore ina dhex maray uu soo faago. Soo garatay maaha? Boogahaasu markay yimaadaanna waxaa imaanaya in la isxasuusiyo waxaynu soo marray. Waxaa weeye dhulka innaga iska leh. Etoobiya waan arkay, waan maqlay inay tiri ma baxayno. OAU baa caasimad u ah. Waxay tahay inay iyadu ixtiraamto waxa u qoran OAU. OAU baa endorse garaysay qofka imaanaya AAU, African Union, qofka imaanaya ama ATMIS bedelaya ama new ATMIS ahaanaya, magacii la rabaa loo bixiya ama AMISOMtii hore ahaa. Masar marka hadday timid Etoobiya ma baxayno, waxa weeye waa conflict ah, dagaal waxuma dhaanto xabad inay dhacdo. Waa conflict, yani waa sharci darro. Saa garta ma nina dal sharci darro kuma joogo. Marka waa un declaration of war, waxaa caddaystay dagaal wey.
Laakiin nin dalkaagii jooga see ula dagaali kartaa?
Maya, wuxuu ku yimid hadda ma joogo ATMIS keliya ma aha. ATMISka Etoobiya 10 goor in ka badan, aan 10 goor yaan dhihin, ugu yaraan shan goor in ka badan oo ciidana u joogta Etoobiya Soomaaliya. ATMIS hadday u joogto 4000, 20,000 ka badan oo kale u joogta dalka, ama ha noqoto Galguduud ama Hirshabelle ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaye Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland. Soo garta ma? 20,000 kale yaa joogta. Dadku waa ogyihiin oo technica wax walba leh. Sadaaqad iyo saaxiibtinimo ay ku joogta iyo iyadii oo ATMIS ah. Soo garta ma? Iyadii oo runtii inagala shaqaynaysay intay shuruuda joogtay wax badan oo nabadiidka in lala dagaalama. Laakiin maanta innagu aan idhaahno la keeno application, aan idhaahno ha laga saaro iyada, khilaaf baa naga dhexeeya, oo dowladka lagu bedelo, xoog baan kusii joogayaa, waa declaration of war, waa caddayn dagaal wey iyo isu bedelaysaa. Wataa garta maaha? Soomaaliya markaa wixii la gudboon xukuumadda markaa joogta oo loo baahan lahaa maanta oo dhan war shacabka diyaar gareeya yay u taallaa iyo innagoo dhan, ma garata adiga? Laakiin caalamkuna uma ogolaanayo oo macnaha siyaasad ahaan dhul aan raalli lagaaga hayn xoog kuma joogi kartid. Innaguna ma ogolaanayno in qof ina yidhaahdo ay ahayd inuu ka baxo dalka, xoog baan ku joogaya. Saa garta maaha? Marka waxaan qabaa ereygaasu erey macno badan sameynaya ma ahayn. Waa erey muxuu ahay qadaf ku ah. Innagu qoladan Masaarida ah Jaamacatul Carab baan ka tirsannahay. Carab weeye, iskuulaadkaanogii oo dhan baa Carab ahaa. Masar waxayna siiso waan ka qaadanaynaa. Innagu goob dagaal ma noqonayno. Innagu goob Etoobiya iyo Masar ku dagaalamaan ma noqonayno. Masar iyo Etoobiya meele isu maraan bay leeyihiin, baday leeyihiin. Saa garta maaha? Laakiin Masar looma diidi karo inay dalkeenna timaado oo intay OAU u saxiixdo timaado. Dadka oo ku hadlaya waxaas wax jira maaha. Dowlad annagu inagu proposal baan leenahay, waxna waa laynagala tashadaa. Saa garta maaha? Marka waxaan qabaa xuduudna malin oo iyadu waa wax aynu xadidi karno wixii la soo diray ka badan inuusan dalka imaan, oo xad lama lihin Masar sida Etoobiya oo kale. Soo ma garata adiga? Marka waxaan qabaa Mushkiladaas waxay noqon doontaa mushkilo la xayo January marka la gaaro 25, mushkilo caddaatay noqonaysa. Waxna waa wax iska yara boote iyo teasing la yidhaahdo oo lagu yar dhibayo, waxna waa xaqaaq. Xaqaaq haddii loo gudbo, waxay noqonaysaa inaan la celin karin Masar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.